Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho iyo ballanqaad adag oo loo sameeyey guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka, dardaaran adagna u jeediyo oo ku aadan hirgelinta hannaanka doorashooyinka. Khilaafkii ugu cuslaa oo ka taagan kuraasta gobollada waqooyi xilli ay si aada isku hayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, iyo toogasho ka dhacday saldhig ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyo howlgallo ballaaran oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 26-ka bisha sideedaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horraysay ood soo booqatid janalkeenna, haylaawina sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulan ay soo agaasimeen senatarada beesha uu ka soo jeeday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka dhacay hotelka uu degan yahay Kheyre, kaas oo lagu ballamiyey guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka labada mas-uul ayaa waxay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka lagu hayo garabka Cabdi Xaashi, kaas oo maraya heerkii ugu sarreeyey xilligan. Kheyre ayaa intii uu kulankan uu socday waxa uu Cabdi Xaashi ka dhagaystay heerarka kala duwan oo ay soo mareen khilaafka soo jiitama ee siyaasiyiinta gobollada waqooyi, gaar ahaan dhisidda guddiga doorashooyinka. Cabdi Xaashi ayaa u sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya in wax badan uu u tanaasulay, balse xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in uu ku tashto kuraasta gobollada waqooyi, isaga oo ka shaqaynaya kala dhantaalid iyo sidoo kale sadbursi. Xogo hooseaanu helna ayaa tilmaamaya in Kheyre iyo Cabdi Xaashi ay u heshiiyeen madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay go'aansadeen in ay toos ula xiriiraan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed ayaa la tilmaamay in uusan ku qanacsanayn siyaasadda madaxweyne Farmaajo, balse dana gaara oo uu watay daraaddeed uula joogo, waxaana la sheegay inuu ka cabsi qaba in haddii uu ka hor imaado xilka laga qaada, islamarkaana dagaal adag uu kala kulmo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadiisa kale. Waxaa la qorsheeyey in ra'iisul wasaare Rooble iyo Cabdi Xaashi oo wadajir ah in ay kulan la qaataan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana ay u bandhigaan cabashada ay ka yihiin arrinta Cabdi Xaashi oo ah in boob lagu hayo kuraasta gobollada waqooyi, maadaama Cabdi Xaashi uu si adag kaga soo horjeedo qorshaha Mahdi Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed ayaana loo arkaa inuu isbahaysi la yahay madaxweynaha dalka. Khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xilligan waxa uu gaaray meeshii ugu sarraysay, waxaana jira loolan adag oo ka dhexeeya labada mas-uul, islamarkaana mid walba uu ku doonayay in loo madax bannaanaysiiyo doorashada maamulkeeda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana doonayay in isaga looga tanaasulo, halka guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahina uu diidan yahay, isagana uu doonayay in arrintaas gacantiisa la geliyo. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xilligan waxa uu muuqdaa mid taageero ka raadinaya xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo isleeyihiin isbahaysi dhow, islamarkaana lagu cadaadin doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in uu arrintaas gacanta kala baxo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo loo madax bannaanaysiiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Lama ogo in qorshahan ra'iisul wasaare Rooble uu aqbali doono iyo in ay la laaban doonaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi kadib diidmada ra'iisul wasaare Rooble. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dhacay kulan uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo xubnaha Jubbaland ku matalaya guddiga la taliyaasha farsamada ee golaha wadatashiga qaran. Intii kulankan uu socday, xubnaha guddigan ayaa waxa ay warbixin la xiriirta arrimaha doorashooyinka siiyeen madaxweynaha Jubbaland, iyaga oo sheegay in ay meel wanaagsan wax u marayaan, waxa ayna xuseen inay caqabado jiraan xilligan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xubnaha guddigaas ku booriyey inay dardargeliyaan shaqooyinka muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana gacanta ay ku hayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la rajeynayaa in halkaas uu kasii wado kulamada looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu xilligan si gaara ugu dadaalayaa sidii doorashada dalka ay u noqon lahayd mid wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaana tan xilligan dhiman ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacda deegaanada maamulada dalka oo dhan. Waxaana Axmed Madoobe maamulkiisa uu ahaa kii ugu horreeyey ee bilaabay doorashada xildhibaanada aqalka sare, waxaana xigay maamulada kale ee iyagana soo magacaabay, inkastoo meelaha qaar weli ay dhiman yihiin xubno inay ku harsan yihiin dowlad goboleedyada, halka dowlad goboleedyada qaarna aysan weli gudagelin arrintaas. Axmed Madoobe Ayaa isbaahaysi sal adag waxa uu la leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu xasuustaa sidii adkeyd oo ay kaga hor imaadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya intii lagu guda jiro wakhtiga doorashada iyo sidoo kaleeto wakhtigii shirar kala duwan ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo intoodii badneed ay noqdeen kuwo ay ku kala tageen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa xilligan waxay isku diyaarinayaan qabashada doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan midda golaha shacabka, maadaama inta badan maamul goboleedyada ay qabteen doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana madaxda maamul goboleedyada waxaa loo gacan geliyey awoodda doorashada iyo maamulkeeda, taas oo noqotay mid ka mid a guulaha ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada wakhtigan.
Arrimaha siyaasadda uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan, taasoo uu ka warbixiyey xaaladaha, maxaa tirahdaa, amniga guud ee Soomaaliya iyo xaaladaha amniga Jubbaland. Intaas kadib waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, in guddiga wadatashiga ay Muqdisho fadhiisteen, kadibna ay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna uu, maxaa tirahdaa, ay ka qayliyeen nimanka, maxaa tirahdaa, musharaxiinta ah. Taas kadib ay la kulmeen dood dheer, kadib ay la kulmeen, kadibna guddi loo saaray wixii ay ka doodayeen oo iyagoo ay, maxaa tirahdaa, hadalka ka qabeen. Waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga, amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga Jubbaland. Waxa wasiirka amniga wuxuu sheegay in ay nimanka argagixisadu, maxaa tirahdaa, ay weerar kulul iyo, maxaa tirahdaa, dardar kulul ay ka sameeyeen Jubbaland, isla markaasna laga hortagay, la wiiqay awooddoodii iyo dhagarta ay sameynayeen. Intaas kadib wuxuu warbixin ka bixiyey xaaladda amni ee Jubbaland, siiba, maxaa tirahdaa, Kismaayo, in ay khataro iyo, maxaa tirahdaa, dhibaateyn ay ka wadaan, ay maleegayaan nimanka nabaddiidka ahaa, taasna digtoonaasho iyo, maxaa tirahdaa, iyo taxadir weyn ah laga qabo, isla markaana laga hortagahayo wax walbo ayagu ay wadaan. Intaas kadib waxaa uu warbixin ka bixiyey doorashada, amniga doorashada. Wuxuu sheegay inay u diyaar garoobeen golaha amniga, maxaa tirahda, dowlad goboleedka Jubbaland, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, ciidamada AMISOM, ciidamada, maxaa tirahdaa, xoogga dalka, dhammaan inay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan khatarta argagixisada ay rabaan inay sameeyaan wakhtiga doorashooyinka, in agabkii loogu talagalay iyo wax walba ay diyaarsadeen. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka wuxuu warbixin ka bixiyey khatarta coronaviruska, in coronaviruska uu soo, maxaa tirahdaa, dardar, uu si dardar ah, maxaa tirahdaa, ku soo noqday waddanka, siiba Jubbaland. Waxa uu sheegay in la baaray 47 qof oo si wacyi oo si mudawacnimada tageen oo isbaareen. 47-da qof waxaa laga helay 14 qof, waxaana u dhimatay laba qof. Sidaas la aligeed waxaa meesha golaha wasiiradu ay, maxaa tiraa, garwaaqsadeen in xaaladda, maxaa tiraa, COVID-19 weli uu jiro. Waxaa wasiirka uu soo jeediyey in qof walba ama shaqaale walba oo dowladeed, wasaarad ama, maxaa tiraa, mas-uul, wasiir, nin walba waa inuu tallaal ka qaataa. Wasaaradda qorsheynta waxay soo jeedisay howlaha ay qabatay, inay shir Zoom ay ka qayb galeen wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, in mashruuc la yidhaahdo Biyoole oo ay ka maqnayd dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo daray, mar dhowna howshaas bilaaban doonto. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiir wasaaradda deegaanka. Wasiirka wuxuu sheegay in xaalufin badan ay ka jirto dowlad goboleedka Jubbaland, la bilaabay, maxaa tirahdaa, gurusta dhirta inay dadku bilaabeen, wacyigelin fara badan ay ka sameeyeen tuulooyinka, iyo in la ciribgoynayo, maxaa tirahdaa, dhinaca badda baasha la yidhaahdo qubada oo dadku inta ugu badan ay ku kaceen, iyadoo laga raadinayo subag, subagaasna daawo ahaan loo isticmaalayo. Arrintaasu waxaa ka hadlay wasiirka deegaanka. Wuxuu kale uu ka hadlay in dad fara badan Ay ku kaceen buuraha, maxaa tirahdaa, ku hareereysan Jubbaland, ay isla markiina ka raadinayaan macdan iyo dhagaxaan qaali ah, taasoo ay, maxaa tirahdaa, dhibaato fara badan iyo isku qaqabsi badan uu ka dhacay. Wasaaradda Gargaarka Masiibooyinka waxay soo jeediyeen in Jubbaland uu ka jiro abaaro fara badan, roobkuna uu ku yaraa, wakhtiga xaadirkana ay ku jirta arrin emergency ah. Shirku wuxuu ku dhammaaday si waafaqsan, si fiican, jawi degan, waxaana warbixinta u dambeysay soo gunaaduday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ku booriyey golaha wasiirada inay wada shaqeyn buuxda sameeyaan, isla markaana iskaashadaan, loona shaqeeyo.
Ugu dambayna, toogasho ayaa ka dhacday saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxay sheegayaan in gudaha saldhigga magaaladaas uu ka dhacay dil loo geysta askari ka tirsanaa ciidanka booliiska. Sida aanu ku helnay wararkii naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, askariga la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cumar Cabduqaadir Jaamac, waxaana dilkiisa ka dambeeyey askari kale oo ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb, kaas oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqani Naasir Docoy. Labada askari ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay muran xooggan oo ugu dambayntii sababay in la dilo Cumar, waxaana goobta si deg deg uga baxsaday askarigii booliiska ahaa ee dilka geystay, islamarkaana saldhigga ku dhex dilay askariga kale. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka booliska ee Dhuusamareeb ka howlgala ay wadaan howlgalla ay ku baadigoobayaan askariga dilka geysta ee baxsadka ahaa. Mana jiro wax wara oo ka soo baxay booliska iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb oo ku aadan dilka loo geystay askariga ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, dilkaas oo uu ka dambeeyey askari kale oo ay ku wada sugnaayeen gudaha saldhigga. Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana gacanta ku haya amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, ayaa xilligan waxay wadaan baaritaankii ugu xoogganaa, kaasoo lagu baadigoobaya askariga dilka geysta islamarkaana baxsadka ka ah gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ayaa tilmaamaya in ciidamada ay baarayaan gaadiidka ka baxaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana ay taagan yihiin dhammaan waddooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Howlgalkaas ayaana waxa uu yahay mid ay kaga gol leeyihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen askariga dilay askariga kale, islamarkaana doonaya in uu ka baxsado deegaanada maamulka Galmudug. Shacabka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa xilligan waxa ay dhowrayaan natiijada ka soo baxda howlgalkan ballaaran oo ay wadaan ciidamada kala duwan ee Galmudug, islamarkaana lagu baadigoobayo askariga dilay askariga kale ee ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidamada ayaa la sheegay inay kaashanayaan howlgalkan inta uu socdo shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, islamarkaana ay baadigoob xoog leh oo wadajir ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidaan oo kale dhowr jeer ayay dhacday in askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu dilo askari kale oo ka tirsan isla ciidanka, waxaana dilka kadib ciidamada ay soo qaban jireen askariga dilka geysta, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horkeeni jiray. Qaarkood ayaa lagu xukumay xabsiyo, halka kuwo kalena dil toogasho lagu xukumay. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka. Ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.